Gaaba iyo Hargeysa haysanayana waanu qabsan doonaa, sidii dagaaladii 88-kii oo kale kusoo hadal qaadanaya. Wuxuu diidaya in Buuhoodle la gubo oo Laascaanood la gubo oo Garowe la gubo. Haddaad doonaysa heli maysa. Way diideen dadka kaa soo horjeeda inay nabad inay qaataan. Way fiicantahay nabad inaad raadiso, laakiin waxaa leeyahay, adeer, nabad haddaanad helayn ood madaxweynihii qarankana tahay, dee yaan raggaaga iyo xoolahaaga lagugu hoos marin baan leeyahay, oon xoolahaagana la qaadin, raggaagana dagaal gaadma ah oo maalin walba ku socda dee yaan lagu marinin baan leeyahay ragga. Ila raggan, adeer, dad baa dhalay oo maxaan ku idhahdaaye jiidhkaa noogu yaalo, waan u damqanayna maalin walba dhimanaya. Dagaal laysku ogyahay oo la qaado oo maxaan kugu idhahdaye nimanka ku oo Hargeysa qabsadaan oo Burco qabsadaan, maxaa kuu diidaya inaad Buuhood la dumiso oo aad Laascaanood qabsataa? Adiga maxaa kuu diidaya Garowe in lagaa maslaxa? Maxaa kuu diidaya? Quwadeedii iyo awooddeedii baad haysataa, ciidankeedii baad haysataa, hubkeedii baad haysataa, maxaan kugu idhahdaa, dhaqaalaheedii baad haysataa. Maxaa kuu diidaya ragga Ceergaabiyo Hargeysa Burco laga maslaxayo?
Soo dhawada kheyr. Qofkaasaa daawanaysaan oo hooyo Somaliland ah oo guwaabinayso Cabdiraxmaan Ciro. Waxay leedahay waxaad qabsan kartaa Laascaanood iyo Buuhoodle, waana dumin kartaa. Markaad Laascaanood iyo Buuhoodle dumiso, maslaxadaada waa inay ka dhacday Garowe, halka ay markaasi deegaanadaada iyo Ceerigaaba laysku qabsan lahaa. Waa inaad adigu baxdaa oo dagaashaa. Hooyo Soomaaliyeed waxay leedahay waxaa dhibaato nagu ah in Somaliland annagana lasoo haweysto oo maalin wiilashana la laayo oo dhibaatana loo geysto oona la burburiyo, nabadna aan barino. Nabaddu in la baryo waa fiicantahay tiri, laakiin tanoo kale ma aha. Waa inaad Laascaanood iyo Buuhoodle aad gubtaan, waa inaad dagaal gashaan, ciidamo waad haysataan, inaad maalinba baryo ku jirto ma suuragelaysa leedahay. Hooyadaas Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed ay isku gubaysaa. Dagaalkii maalmihii lasoo dhaafay lagu baaqaya ayay halkaas ka dhigan tahay. Garaad Cabdisaaq Falaalug ayaa dagaal ku dhawaaqay. Wuxuu sheegay in lagu kala bixi doono meeshii la yidhahda Ceeri Gaabo. Waxaa dagaal ku dhawaaqay beelaha Dhulbahanti iyo Warsangeli. Waxaa dagaal ku dhawaaqay ninka lagu magacaabo Boqor Buur Madow. Haddana qofkan waa hooyo Soomaaliyeed, kolba siyaasadda qof ku jira ayay u eg tahay, magaceeda anigu ma garanayo. Marka in dagaal lagu wada baaqo oo dagaal maanta ummad Soomaaliyeed bishii Ramadaan ayaa wax ka dhiman, waxaa ka dhiman wax ka yar 30 beri, 27 beri meelahaasa ka dhiman. Markaasa waxaa laiskugu baaqayaa dagaal, in dhiig la galo, ummad la laayo, la qaxo, la dhibaateysmo. Hadda dadka way qaxeen. Dadka reer Ceerigaabo waxay magaalada Ceerigaabo u jiraan 20 ilaa 25 kilomitr, meel cidla ay teendhooyin ka dhisteen, roobka ay halkaas ku haysto iyo qoraxdii. Dadkaas ayagoo saas u dhibaataysan, haddii maanta dana colaad loogu daro oo laga yaabo inay meesha kasii qaxaan ama u suurageli weyso inay ku noolaadaan, marba hadday colaad bilaabato ugaarsi iyo dil ayaa bilaabanaya. Waa arrin dhibaatadeeda leh. Maanta marka dagaalka in laiskugu baaqo oo hooyooyinka Soomaalida dagaal ku baaqaan, nabadoonadii iyo ciroolayaasha dagaal ku baaqaan, garaadadii iyo suldaanadii dagaal ku baaqaan, boqoradii iyo wixii mas-uuliyiinta dhanba dagaal ay ku baaqaan, waa dhibaato ummadda Soomaaliyed usoo hoyatay. Laakiin waxaa ka fiicnaan lahayd meesha isbeddelkeeda in nabad la raadiyo. Somaliland iyo SSC hadda maxaa iskaga darsan? Waxaa iskaga darsan SSC Khaatumo waxay leedahay maamul madax bannaan oo dowladda Soomaaliya hoos tagaa nahay, Somalilandna waan ka baxay, Puntlandna waan ka baxay. Ciddii Puntland iyo Somaliland wax la qaybsanayso ee ayaga ku dhex jirto ayaga u taalla, anagana ma matalaan. Somaliland maxay leeyihiin? Suuragal ma ahino, annaga ayaaba iskale dhulka aad degantihiine, guura oo dhulkaan noo banneeya, haddii kaleeto maamulkeena waa inay ka mid noqotaan. Waxyaabaa la isku dagaalaya ka mid tahay SSC Khaatumo iyo Somaliland isku haystaan. Waxaa kaloo usii dheer Puntland oo SC walaalahood ah ayaa waxay leeyihiin waxaa ka tirsan tihiin Puntland. Siciidana wuxuu ku leeyahay sababta u dagaal galay oo Laascaanoodii wax uga xoreynaya waxay ahaaday inay dadkan ay yihiin walaalahay, reer Puntland ay yihiin. Dorad wuxuu afkiis kaga dhawaaqay magaalada Ceeri Gaabo inay wada degaan reer Puntland iyo reer Somaliland, wuxuuna ku baaqay in nabad la qaato oo lagu heshiiyo magaalada nabad lagu wada joogo. Halkaa marka maxaa kaaga baxay? In jiritaanka SSC Khaatumo cid ogol aysan jirin, ama Somaliland ha ahaato ama Puntland ha ahaatee. Hadda marka maxay baashu maraysaa? Dagaalay maraya. Beelaha Warsangeli iyo Dhulbaante waxay go'aansadeen inay Ceerigaabo xoog ku galaan, Somaliland ciidankeeda ay ka saaraan. Markii laga saara kadib la wada hadal galo, la ogolaado in magaalada Ceerigaabo sida Gaalkacyo kale noqoto. Qaybna waxaa loo ogolaaday inay markaasi ay ka taliso Somaliland, qaybna loo ogolaaday inay SSC Khaatumo ka taliso. Halkaas markaasi nabad laga raadiyo. Laakiin inta banaanka aan ka joogno waxay dhaheen cid wax noo ogolaanaysa ma jirto, ilmaheena carruurteena banaanka ay joogayaan, dhibaato iyo qaxna waan ku jiraynaa. Waa marka odayaashii iyo suldaanadii iyo dhammaan wixii waa xataa suldaanka guud ee beelaha Daarood xataa meesha ka qayb galay. Waxaa go-aan lagu gaaray in dagaal la galo. Cabdirasaaq Falaalug, afhayeenka guddiga 33da ahaa, ayaa isaga naftigiisa hadlay maanta. Wuxuu sheegay in dagaal la galo oo aan loo baahnayn, maxaa la yidhahda, in dad la baryo. Waa in dagaal la galaa, Ceeri Gaabana ay furan noqotaa yiri. Xaalku marka ma sahlano. Ceeri Gaabo waxaa ka sokeeyo, maxaa la yidhahda, Dibqarax iyo Masagan. Waa in labadaas meel marka hore la qabtaa, kadibna Ceeri Gaabo loo tagaa.
Halkaas ayay baashu markaas ka bilaaban doontaa. Culeyskan hadda jiro iyo diyaargarowgan dagaal iyo hub aruursigaana waa mid aada u weyn. Waxaa markaa xaalku ku jiraa oo markaasi sidan ka duwan loo samayn karaa. Odayaala ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida, beesha Absame, isku dayay inay Somaliland ay sii Khaatumo nabad dhex dhigaan, ayagoo nabadda ku mashquulsan oo Somalilandna u tagay, SSC na u tagay oo nabaddii arrinta ka shaqeynayo. Dacwaalay dagaal ka dhacay gadaashooda ka bilaabatayba. Waxaa la yidhi balaayo marka adiga kaa maqan tahay meel kale ku maqan tahay mogta. Dacawaalay ka bilaabatay, waa la isku laayay. Liyu Bolis waxaa xasuuqay iyo beesha Caraba isku xasuuqay meesha. Xaaladda iyadoo halkaas ka taagan waxay war xagga uma laaban karna, baltan aan ka mira dhalino. Hadda tii ay ka mira dhalin rabeen oo wadahadalka u socday oo yidhahdeen Somalilandna waa ogolna wadahadalka, SSC na ay tiri waa ogolnahay, ayaa dab laga dhex kiciyey. Beelaha Warsangeli iyo maxaa la yidhahdaa Baanto waxay go'aan ku gaareen intii ay maxaa la yidhahdaa wax baryi lahaayeen oo wadahadal iyo jijiid oo noqon lahaa inay dagaal galaan. Xaaladdu markaasi ay markaa laga baryin, dagaal toosa la galo, cidna aan loo aabiyeelin, dhulkoodana xooga ku xoreystaan. Halkaa xaaladdu markay marayso waxaa soo gala Boqor Burmadow, asagana sidoo kale yiri. Hadda hooyadan Soomaaliyeed maanta soo gashay waxay leedahay waa in la qabtaa Buuhoodle, Laascaanood, gartana waxay noqonaysaa tiri Garowe. Garowe marka la iskugu tago ee laga aramiyo oo nabad la raadiyo, markaasaa reer Somaliland waddo u furan tahay. Laakiin nabadda waxay tidhahday Buuhoodle, Laascaanood la haysto oo Ceerigaaba laga raadinayo, maxay tahay tiri taas nabad ma ah. Dadkan hadda dhimanaya ee meesha ku dhimanaya waxay leedahay waa dad markaasi dadaa dhalay tiri. Marka dad maadaama ay dhaleen, maalin walba in qolo la laayo, maalin group nagala laayo, noo suurageli mayso. Waxaa loo baahan yahay dagaal laisku ogyahay oo midaysan oo saf ballaaran ah oo lagu soo afjaray SSC Khaatumo. Hadday taas dhicaynin, wiilasheena yaan dagaalka iyo jiidaha hore dagaalka yaa lagu dhammaynin. Dhaqaale waa haysataan, ciidan waa haysataan, awood waa haysataan, wax walba waa awoodaan, laakiin ma rabtiin inaad u dhaqaaqdin soo maa ha ilmahaas annaga meesha yaan ugala dhamaynay tiri, oo maalinba qayb la gawsanayo oo maalinba qayb la dilayo, suuragal maaha, dadaa dhalay leedahay. Haddana dagaalkii way shidaysaa, waxay leedahay hala galo. Haddana waxaa waye waxay leedahay dagaalkii waxaa waye ilmaha ku dhimanaya mid weyn oo hal mar dukum daakum lagu noqdo oo laysku bas beelo, hala galo. Gooja Cadde wixii ka dhacay ayaan xasuusanaa, burburka ka dhacay, dhibaatada ka dhacday, maxaabiistii baabuurtii la kala qabsaday, dhibkii laga soo maray Gooja Cadde iyo Laascaanood iyo Samakaab iyo Guumeys inta udhexayso wixii ka dhacay ayaan xasuusanaa. Haddii maanta haddana dagaal kale oo weyn oo haddana inta dhaco oo tii oo kale iyo dhibkii oo kale iyo dhamaashadii iyo burburkii oo kale dib loo galo, lees xasuuqo, 1000 qofood ka badan ku dhimato dagaalka Somaliland SSC Khaatumo, maxaa la faa'iida haddana? Markaas kadib maa laleeyahay wadahadala la gelaa, ha laisku soo dhawaado, SSC na maamulkeeda ha loo daayo, Somaliland maamulkeeda ha loo daayo, ha lagu kala baxo, yaa laisku xadgudbay. Markaas kadib maa laga shaqeynaa. Soomaaliya waxay tiraa dab ninka ku gubta ayaa dambaskiisa ka carar. Markii la gubto la bo'o oo la isku dhamaado kadib ayaa dambaska laga carari doonaa, kadibna nabad la raadin saa ujeedo. Waxaa la aqliga ha shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed ee fidnada iska daaya, dagaalka iska daaya, dhibka iska daaya. Dad fara badan oo baraha bulshada ka horiya dagaalka ee nabadda markaasi diidan oo dhahay waa la laynaya, waa la cibaadaysana, oo dibadaha joogaan garanaya, oo commentiga maalinba soo bixiya oo dhahaya waa la galaa, waa la titiraa Isaaq, iyo qolo dhehaysa waxaa waye Laascaanood waa la titiraa reer Somaliland, reer SSC waa la titiraa, kuwan reer Somaliland waa la titiraa leeyihin. Marka waxaan la isku hurinaya baraha bulshada ha la iska daayo. Ummadda waa walaalo, nabadda ha la qaato. Wixii fidna ahna waxaa waye laga gudbaa. Waxaa loo gudbi karaa qalbi wanaagsan iyo walaalnimo iyo diinta Islaamka oo loo dhawaado ayaa looga gudbi karaa. Barnaamij shargaree meel fogaarsiinta barnaamijka la kulma doona. Waxaad leenahay fi amaanillah.